Dhacday marka waxaa heshiisiiyey wiilkii waagi Oomaar ku dheganaa baa labadooda heshiisiiyey. Markuu heshiisiiyey, waxaa dhacday ninkaasaa heshiisiiyey. Waa ninkii ninka Oomaar ah ay haysteen oo Oomaar uu ku caasin jiray intuu Norway kusoo dhoweeyey uu caayi jiray. Waa wiilkaas. Wiilkaasaa marka wuxuu sameeyey baa ii sheeg, baa gacanta isku saaray labadooda. Inuu isku saaro ma ahayn, khalad bay ahayd. Wiilkuna waa ree Xirsi, laakiin isagu waa qoladan, waa ree Aadan Xirsiga, kanna waa ree Axmed Xirsiga. Ninkaasaa gacanta isku saaray, khaladkana Sharmaa qirtay oo yaranaa khaldan. Maantana waa kaas. Markuu u tago dhowryaha, waxaan iga qabsaday, waxa laygu cabsan yahay adduunka ilaa weligaa. Waxa maaragtay qof markaad tiraa reerkiisa iga ceshto, lagu leeyahay wuu cabsan yahay. Adiga noloshaada weligaa maaragtay qof marka aad reerkiisa uga dacwato lagu leeyahay waa wuu dhamay iyo waa singasingeysan yahay lagu leeyahay. Hadda dadku waa la singasingeeya. Singasingeesku lacag la'aan maayo, wuxuu waa lacage ha ku raaxaystee. Muxuu ninkaan adeerkiisa ka rabaa? Wallaahi saasoo cad bay ku leeyihin diin warabbulkacba. Goortuu u tago oo isagii bay hadda isagii bal indha adeega isagii bay wacayaan, Ilka Casay wacayaan. Waxay leeyihiin, "Ilka Casow, aduu ka rono oo heesaha ka saara." Adu weligaa maaragtay oo qof la leeyahay ka saar heesaha? Ilka Casi bay leeyahay, heesaha aduu ka saar. Ma dhahayaan gacanta asukin saarno, isagana waa ka saaranaa, ma garatay? Isagana waa ka saaranaa, adigana waa kaa saaranaa, dad ilmaadeeraatiin waa kaa. Garow haddaa imaan waaya, kaas gabar buu ka soo baxay, kaas gabar Ciise Maxamuud ka soo baxay. Topiga waxbaa iga qasin, topiga Garow waa kasoo gudbeen. Alxaasil, fariinta u dambeysa halkaan u diray waxa weeye qoladaas madhibaanka ah oo la dhoo ree Axmed Xirsi oo dhoobada Garowga ka shaqeeya oo fuundiyaasha ah oo Cumar Maxamuudka kalena beenta u sheego oo wax runta idiin sheegaa weydeen. Haddii kale soo maaha, war ninkan edabdarada kala taga oo akhlaaqxumada kala taga oo ka xishooda. Ninka waa seedigiina, waxaan waxba kala garanayn baati. Waxa editorada caayay waa ma jeerteen ogaadeenku. Horta editora male miyaa ogaadeenku? Is waxaan ma yaqaanaan ogaadeenku. Wararkaa ogaadeen, idinku iPhone ma haysataan? Kuwaan iPhone haysta wax ku editin garayaane. Idinku iPhone ma haysataan miyaa ogaadeeno wax ku editin garaysaan? Haddii waxba haysan, Hawiyaha gurmad weydiista. Gurmad, gurmad gobolka Banaadir ilaa Xamsa xagga idiin fadhiye, gurmad deg deg Hawiye u dirsada. Mar ma ogaadeenku male waa umalaynaya editor wallahi. Waayo kuwan waa arkaa, Libaax baa u jooga, waxaa u jooga Xanxanteeye, waxaa u jooga Cobra, waxaa u jooga Arsada Boy, waxaa u jooga iisheeg Generaal Seyga, waxaa u jooga Sumaysane, waxaa u jooga ilaa rabbi ambeerka oo dhiman Bile, waxaa u joogta Quman, waxaa u jooga Libaax, waxaa u jooga iisheeg yaa kale yaa u jooga. Siciid Raaga ku dar, Ibnu Suldaan. Ha macal Hartiga, macal Warsangeligaa la socda, macal Warsangeligaa nimankaa la socda, Dhulbahantii baa la socda. Arrintu waa Harti oo dhan weeye, wada editor, Harti oo dhan wada editor ool ba ahaa. Maxaa ku taqaanay adigu? Ninka waa ciriiri bay geliyeen. Marka ninka Ilka Casa ahaa ciriiri caadi intay geliyeen oo ahaa Cali Xoosh, afarta beerajey kaga yimaadeen. Ninka inay nimanka reer Xamarka u heliyaan weyniyo saan si maaha. Nimanki ninka Hartiba intay qabteen bay waxaa moodaa Al-Shabaab coos weyna lagu helaa moodaa. Xaggay ka soo ereyayaan, soo xaggu aadaya si xag kaaga daran faar bay la dabagaleen. Erey hadduu hees hore waa hore ku sheegay, dhagka baa ka soo saarayaan ee leeyihiin faar baa ka haynaa. Markaas isku wada dirayaan wasa hal WhatsApp groupna midhaxasir waa loo sameeyey. War ninka waxaa ka baqay haddana saa fanka uga saaraan wallahi oo mar dambaba la waayeyba. Haddaa waayidid wax ku duuduubana waa dhibaato.
Ani waxaan inay dadka isugu tagaan waxa la ii sheegay. Mar baa qola ii sheegtay, waxay dhaheen kuwa, waxay dhaheen Majeerteena ninkan Yacquub waa kibrey, hala cuna qabatay. Ma Yacquub baa la cuna qabateyn karaa? Maalinta waa arkaysaa isagoo Saleebaan iskala socda, waa arkaysaa kiyo cayr raacay, waa arkaysaa kiyo Abgaal noqday iskaba tegayba, oo dhowr bilood ba Abgaal iska soo ayo iska soo maqan, hadhow haddana yimi. Shay way waayeen marka dhe warrinkii mee caad baa naga saaray ninka waa ujeedne mise waa ninkii waa soo noqday Abgaal ah ama Hiraab ah waa soo noqday. Marka haddaad meesha analaysa, haddaa ana lilahi bay iga ahayd. Dadkaan ma og tahay, dadkaan ha ku duuduubaan iyo saa ha ku yeelaan, wallaysa iga ahayd, lilahi bay iga ahayd. Ma nin baa ii sheegay, wuxuu yidhi wallaahi in lagu cunaqabatay yaa la rabay oo wax ku dhageystana la waayo. Waxaa la yidhi qolkiisa yaa la tegi, waxaa la yaa shaashada loo garaacay, waxaa la yidhi yaan ii sheeg libaax ma rabee dheh. Horta taasay runta ku sheegay, waxay dheh isagu kani ma baahna, gaaja ma hayso, laakiin meesha far la geliyo waa ogyahay, waa sheegayaa bay dheh. Odaygana cuqdad baa gashay baa la yidhi, kursiga taray baa cuqdad ka gashay. See cuqdad ii galay? Kursi dhan baanoo nool inta lugta lagu dhegay oo lugta lagu dhegay oo gacanta laga qabtay baa laga qaatay, anoo ujeeda laga qaatay. Hadduu haddaa halin iga qaadan lahaa waa wax dhan waa laisugu kee tegeybe. Afarta belejaa qaar lagala dhacay, Qardhaa laga mudaharaa, Laasacaanood baa laga dabaaldegay, waxa dhashiika laga dalriday waa yaabaysa, Gaalkacyaa laga dabaaldegay. Bal hadda goor baa ii sheeg, nin naagtiis baa waxaa la yidhi gobollada dhex lagu kufsada. Qolo Moryaana Habargidira gaariga kala degato, beerkay ka garaaceen. Naagti baa dee taa bilowday, haa haa. Ninka wuu maseeray, wuxuu yidhi halow, in adiga lagu kufsadaa qadar Ilaahay, laakiin inaad tahdid ma qadar baa iyaduna? Marka waa laisugu kay tegey, haba laisugu kay tago, dhib male, wadaya dadka laisugu tegi jir. Haddana dabaaldega soo calooshooda ima tusin. Marka ninka calooshiisa ku tusay, ninka calooshiisa ku tusay oo hadda kule inaan adeero tol baanu nahay, arun inaan tol nahay, arun waxbaan isku xeerinaynaa, fiican baa xeerinaynaa. Weliba hadda guruubyadii waagii dani aan ku jiray ilaa hadda magacii baa horta ka bedeshay. WhatsAppkii magac kale ay igu qoran, halkan ka sheegi maayo, haddii kale waa iga soo tuurayaan. Waxa ay soo dhigaan daqiiqad daqiiqad baa ula socdaa, sawiraday sheergaraynayaan daqiiqad daqiiqad baa ula socdaa. Guruubyo aan waagi anigu sameeyey bay iga dhex xamanayaan oo wallaahi ah. Waddanka inuu qof baa inuu waddan baaba'an yahay waxaan ka ogaaday xataa isma walahayn, bal ninkaa weyn waddan dhan madaxweyne baa ninkaa Yacquuba ka xanaajin karaa. Maxay tahay xanaajin? Hadda isagoo wuxuu leeyahay Jarmalku joogaa ma imaan karo. Anna wallaahi hadda hortiina ka ballan qaadaya, Garow waa u socdaa. Anoo Garow ka degin meel kale Soomaaliya kama degayo. Kow Garow waan ka degaya, markaasaan barxaddii u fadhiisanaya, markaasaan karbaash dabada u qabanaya, markaasaan halkaas waxaan tusaya inuusna bax Dhulbaantaya, anna aan reer Xuseen ahay. Haddaana imaan baan ku haddaana imaan Garowa sanadka cusub hadda ay dhamaado, haddaana Garow imaan baa meel kale maba tegaya Soomaaliya. Haddaa meel kale igu artaan waxaa iisoo qortaan duubta intaas kiiyow dheh. Ma haddaan tagi waayo, ma barxaddii aan islaamkayga ka maagayay baan bah Dhulbaanta ka maagi weynaya? Oo ma waxaas hadda aaminsantihin idinku? Waryaa ile waa jilca yaa saaxiibnaa luuqayga soo wuxuu ku leeyahay sheegi. War waa sheegayaa, anaa idiin sheegaya, iska dhaafa dadka warkoode. Anaa idiin sheegaye, anoo aan Garowa ka tegin ka degin, haddaa meel kale igu aragtaan albaabada idinkooda iga xirta. Laakiin ninka barxadda taagnaayo islaamkiisa lahaa soo maaha ninka wax saxa ka shaqayn maayo. Soo Yacquub Siyaad ma ahayn horta, soo nin kale. The ikadi community, the first community symbol das vlog for community. Ma communityga qof baloogay baalkayga waa beej caalamiye. Hadduu communityga beela shaqeynaya, macay buu soo qoray? Macay hadallada qaar aan la ogoleyn miyaa jira? War hadallada ma qaar aan la ogoleyn baa jira? War waa tegayaa bisha 12aad baa tegaya, bisha 12aad aduu sanadka cusub baa tegaya insha Allah. Howlo yar yar, howlo yar yar iyo waxyaabahaas noocaas markay ii dhammaato baan tegayaa. Cidaan ka baqayana male, Facebookayga waan ku shaacinaya. Waan tahay niyo aeroboorka intaan ka dego, aeroboorka intaan ka dego baan barxaddii, xataa anoo hotelka tegin baan barxadda tegaya bisha 12aad. Garow suuga keena, Garow waa shidanayna. Waananta anigoo aan Garow ka degin markaan reer kale aado, anu ma martiba ah, ma martiba anigu ah.
Laakiin wallaahi bilaahi talaahi, Garow haddaa ka degi waayo, haddaa idin soo hor istaagaa bay dhegeysanina. Fulaygiyo widha, orod orod orod, xaafadaada bal tagdha. Laakiin aan tagaan kutusaya inaan tago oo aan barxadda istaago oo aan Dani weliba halkaa uga sheego, aan dhaho oo maskiinka maskiinku dhalay bah Dhulbaante wax uu la jooga ma leh, qof la caburin kara ma leh, saxaafaddu waa xor wey. Anu mooyadaa was aabbaha was baan leeyahay, mooyadaa was aabbaha was baan leeyahay. Laakiin barxaddan waxaan ka leeyahay mashaariicdaa wiilkaaga u xirtay waa lagaa soo celinaya. Waa noo laba xiniyood insha Allah. Warmuna soo dhowow. Waayo, waxaan ku gabagabeynayaa barnaamijka ninkaa Sharma Boy iyo Ilkacse. Barnaamijkooda hadda kahor waxaa dhameeyey